Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybtan maanta marka waxaa ku sharxaynaa waxa la lahaaya DOM manipulation. DOM manipulation marka maxaa la DOM manipulation marka waxa waaye, si guud ahaan conceptiga waxa waaye wax walba kasoo muuqdo browserka, ha ahaato title h1, ha ahaato paragraph, ha ahaato image, ha ahaato wax walba browser kasoo muuqdo ama HTML structure guud ahaan waxaa la isku dhahaa DOM. DOM aa la isku dhahaa. The conceptiga marka waxaa waaye DOM qeexitaankiisa waxaa waaye wax walba kasoo muuqdo browserka, image ha ahaado, paragraph ha ahaado, title ha ahaado, h1 ilaa h6 ha ahaado, wax walba browser kasoo muuqdo waxaa loo yaqaanaa DOM aa loo yaqaanaa. Haddaa si kale u fiirino marka, si kale haddaa u fiirino maxaa waaye? Si kale haddaa u fiirino marka waxaa waaye structure HTML-ka, HTML tag weyn waxaa waaye waa HTML. Waa kasoo qaadoo kale headerka oo kale, bodyga oo kale, waxaan dhan waxaa la isku dhahaa marka waxay hoos tagaan marka oo central u ah marka ama parent u ah waxaa la lahaayo DOM manipulation ah ama DOM ah ama document object model ah ay hoos tagaan. Marka everything oo kasoo muuqanayo browserka wuxuu rabaan ha ahaado HTML oo dhan ama HTML structure guud ahaan waxaa loo yaqaanaa DOM loo yaqaanaa. Okay, DOM marka wuxuu leeyahay waxa la dhahaa tree, waxa la leeyahay oo micnaha sidii geedihii camal oo iska hoos taga. Ko this is marka waxaa loo yaqaan document. Marka document waxa loo yaqaan waa kan parentiga mainka ee HTML ka dhan ay ku jiraan, waxaa loo yaqaanaa document. Documentiga marka wuxuu ka kooban yahay documentiga marka waxaa hoostaga marka documentiga ase ama documentiga ka kooban yahay waxaa la HTML, waa parentiga waa. Sidoo kale documentiga wax ku dhex jira waxaa loo yaqaanaa headka oo kale, bodyga, elementska maxaa kamid ah? Title kamid ah, h1 kamid ah, paragraph kamid ah. Waxaan marka waxay hoos tagaan ayaga dhan document hoos tagaan oo ah DOM manipulation ama DOM object, DOM document object model. Waxaan dhan marka HTML structure ka dhan marka meesha hoos tagayaan ama meesha parentigooda mainka eh wax waaye waxaa loo yaqaanaa document. Okay, DOM baa isla garana. Marka maxaa la dhahaa marka waxaan conceptiga maxaa marka intee kasoo galay marka JavaScript intee kasoo galay JavaScript? Marka waxay wax ka bedelaya marka JavaScript maxay qabanaya marka DOM manipulation maxay ka qabanaya marka ama DOM maxay ka qabanaya ama document maxay JavaScript qabanaya? Marka processka marka waxaa loo yaqaanaa ee JavaScript wax u bedelaysa waxaa waaye anagoo isticmaalayno JavaScript si dynamic ahaan waxaa isku dayaynaa inaa waxaan sameynaynaa marka inaa wax ka bedelno structureka HTML-ka. Haddii aa lahayd styling inaa sameyno anagoo JavaScript isticmaalayno, inaa abuurno element paragraph ha ahaado, div ha ahaado, h1 ha ahaado, anagoo JavaScript isticmaalayna abuurayna. Haddana waxaan sii sameynaynaa anagoo JavaScript isticmaalaynaa taggaas aa abuurnay waxaan dane qoraala soo gelinaynaa, styling sameynayna, waa qurxinaynaa. Marka waxaas waxa noo sahlaya marka maxaa waaye? Marka waxaa noo sahlaya marka waxaas waxa waaye inaa wax ka bedelno HTML structure wax waaye waa DOM, waa object, waxa waa document object model. Documentiga marka wax ka bedelayna anagoo JavaScript isticmaalaya. Marka waxa ka saacidaya marka JavaScript in HTML structure wax laga bedelo maxaa waaye marka? Waa DOM. Waa DOMna maxaa kusoo sheegnay? Waxa waaye DOM waxa waaye wax walbo kasoo muuqda browserka ama all structure of HTML waxaa loo yaqaanaa DOM. Marka JavaScript marka waxaa na saacidaya marka JavaScript intee kasoo geliyay? JavaScript waxaa kasoo geliyay marka anagoo JavaScript isticmaalayno si dynamic ahaan waxaa sameynaynaa inaan wax ka bedelno DOMka, inaan wax ka bedelno ya anagoo JavaScript isticmaalayno. Waxaa abuuri karnaa, waxaa wax ka bedeli karnaa marka HTML structure. Waxaa soo geli karnaa wax walba abuuri karnaa, paragraph abuuri karnaa, image soo geli karnaa anagoo JavaScript isticmaalayno. Waxaa abuuri karnaa title abuuri karnaa, everything abuuri karnaa anagoo JavaScript si dynamic ahaan JavaScript anagoo isticmaalayna wax dhan sameynaa. Styling xataa waa sameyn karnaa. This is the way marka oo loo isticmaalayo marka waxa la hayo DOM manipulation, document object model. Marka qaybtan waxa waaye is the qayb iska concept ah waaye. Later on marka qeybaha soo xig marka waxaa ku falgelinaa marka inaa element abuurno anagoo JavaScript isticmaalayna. Elementigaas ah haddana anagoo JavaScript isticmaalayna marka content ama qoraal aan soo geli karno, inaan qurxi karno oo styling aan samayn karno anagoo JavaScript isticmaalayno si dynamic ahna anagoo HTML ka u dhawaanin. Waxaa wax ka bedelaynaa bisle HTML structure-ka, waxaana kasoo maraynaa documentiga. Documentigana maxaa waa marka? Waa meesha ay ku kaydsan tahay, waa parentiga uu ku kaydsan yahay all HTML structure. Meesha kaydsan tahay ay ku kaydsan tahay waxaa loo yaqaana document. Meeshaas marka waxaa si dynamic ahaan marka anagoo JavaScript isticmaalayna marka wax ka bedelaynaa. This is the way marka qaabtaas u dhacaysa. Marka later on qeybahaas dhan isla arki doona insha Allah.